Kooxna Etoobiya joogtaa, kooxna Jabuuti bay joogtaa. Marka labada midkii kuu fududaada la hadal si aad uga qayb qaadatid, si aad walaalkaa u kaalmaysid, si aad agoontaas aad maanta aad uga farxisid, si aad u ciisiisid, si ay Ramadaanka ay u farxaan oo ay u helaan wax ay ku afuraan, si ay dadka ula mid noqdaan, si korbada hooyada saaran ee ciyaalku ayna garanayn hooyo waxbay soo weyday iyo wax ma haysa, ciyaalka aanan garanayn ee dabka u dul fadhiya, korbadii iyo culayskii haystay haddaad ka qaadid, adigana Ilaahay wuxuu kaa qaaday korbo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, culaysku saaran ayuu Ilaahay adna maalinta kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin soo dhawaada, haddaad nala joogtiin waan iiga mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Marka hore waxaan leenahay jimco wanaagsan. Jimcaha jimcihiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo farxad iyo faanfaan. Maalmihii qaaliga ah, bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaan afkayna saarnay. Waxaa inooga dhiman, haddii Ilaahay yiraahdo, maalmo yaroo kooban ayaa inooga dhiman. Naftayda iyo taadaba waxaan ku boorinayaa waan kula dardaarmayaa in aan ka faa'iidaysano maalmaha khayrka qaba, maalmaha tirsan, maalmaha kooban, maalmaha xisaabsan, in aan ka faa'iidaysano, aanan uga faa'iidaysano sidii uu Ilaahay uu inoo sheegay, aan uga faa'iidaysano sidii uu rasuulku maxaa la yidhahdaa uu inoo tilmaamay biidni illaahi waaxid alaxad. Dhammaanteen aan iskugu dardaaranno in aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan inta uu Ilaahay u naxariistay ee uu naarta ka xoreeyey, Allah inaga dhigo biidni illaahi waaxid laxad. Marka insha Allah Ramadaanka sidii aad ku maqlayseen fiidiyoyadeedii hore, waxaan kusoo dhaweyneynaa duco, waxaan kusoo dhaweyneynaa salaad badan, waxaan kusoo dhaweyneynaa sadaqaad badan. Maadaama uu ku jiro maalmihii sadaqaadka iyo khayraadka, waxaan kugu boorini tayada iyo taadaba, waxaan kula dardaarmi, waxaan xasuusini in aan khayrka aan u kala badano. Ilaahay wakiilahaa falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa baratamaya ha u baratamaan khayrka, khayrka ha ku tartamaan oo khayrka ha ku baratamaan. Marka waxaa jirta barnaamijkii aan maalmahanba aan ku celcelinayay ahaa Afur Wanaagsan ama Afuri Walaalka. Barnaamijkaas ayaan hawshiisa aan ku jirna. Waxaan rajaynaynaa in aad nagala soo qayb qaadatiin dhammaantiin. Qof kastiba waxa uu awoodo ha kaga qayb qaato. Waxa ugu yar waa duco. Wax kale haddaanad awoodin, dadkaa usoo ducey. Qoyskii waxaad ku kafaalad qaadi kartaa 53 yeero baad ku kafaalad qaadi kartaa bishii Ramadaan oo dhan. Intaas ayaa u noqonaysa wixii ay cunayeen bishaa oo dhan. Markii lasoo xisaabiyey waxay noqotay 53 yeero bay noqotay, ilaa iyo 51 dollar ayay noqotay. Marka min fadlikum insha Allah ka qayb qaata. Marka qaabkee, su-aalaha inta u badan dadku ay soo weydiiyaan waxaa weeyaan, qaabkee baan uga qayb qaadanaa, intee baan la xidhiidhnaa, dadkee baan la hadalnaa, oo halkee baan kala xidhiidhnaa? Maanta waxaan kuu wadaa halkii aad kala xidhiidhaysay iyo dadkii aad la xidhiidhaysay. Shaashadda ayaan kuusoo dhigi doonaa boodhkii lasoo sameeyey ama warqadii lagu soo qoray dadkii maxaa la yidhaahdaa loo cayimay in ay hawshaas iyagu si gaara ay u qabtaan, mas-uuliyaddana iyagu ay qaadaan. Qofka Jabuuti jooga ee raba inuu ka qayb qaato, waxaa ku yaala lambaradii Jabuuti ayaa ku yaala. Dhalinyartaas ayaa la xidhiidhi, walaalaha halkaa jooga ee magacdoodu hoosta ay ku qoran tahay ayaad kala xidhiidhi. Haddii aad Etoobiya joogtana, lambaro Etoobiyaan ah ayaa sidoo kale iyagna ku qoran hoosta ood arki doontaa. Iyagna lambaradaas ayaad la xidhiidhi oo qoladaas ayaad ka heli war sugan ama maxaa la yidhaha affirmationka oo kooban, qaabka aad maxaa la yidhahdaa magaca aad kusoo diraysid. Marka lambaradaa la xidhiidh, iyaga ayaa war sugan ku siini. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, war dhammaantiin han ka qayb qaadan. Dadkeenaasi way inoo baahan yihiin. Dadkaas dhibaato ayaa ku dhacday, laakiin dhibaatada qofku marka uu tago oo runta unbuu soo ogaanaya. Marka uu qofku uu tago oo uu dul joogsado oo xaaladda uu u kuurgalo, markaa unbuu soo ogaan karaa. Laakiin sheeko sheeko iyo waa la yidhi iyo sidan bay tahay iyo sidan bay tahay, waxba kuma ogaan karaysid. Xaqiiqatan anigu waan tegey, waan arkay nolosha dhabta ah ama xaaladda runta ah. Dadkaasi Ilaahay waxba uma waayin. Markastana kelimaddaa waan ku celceliyaa, Ilaahay waxba dadkaa uma waayin, laakiin innaka ayuu inagu eegaya. Innaku qaabka aan ugu damqanno, qaabka aan uga falcelino, qaabka aan dadka ugu gurmano. Markaasi dadkaasi way inii baahan yihiin maanta. Maanta way u baahan yihiin 10kaaga dollar, way u baahan yihiin 1000kaaga faran, way u baahan yihiin 100kaaga yeero. Qof kastaba waxa uu awoodo, intaad awoodid maanta 5 euro haddaad awoodid, 100 faran haddaad awoodid maanta, dhammaantiin qof kastiba haddii uu isxili qaado Oo mas-uuliyad isa saaro oo qof kastaba yiraahdo anu qaybtaabaan ka qaadan. Yacni hal qoys haddaad qaadatid waa wax fiican, haddaad hal qof aad qaadatid ood mas-uuliyaddiisa aad qaadidna waa wax fiican. Marka aniga xasuusin bay iga tahay, waxaan maalin kasta aan ula soo taaganahay een maalin kasti aan ula soo fadhiisanayo intan een iniigu celcelinaya waxaa weeyaan in aad dadkaas aad u gurmatiin. Sababta anigu markasti aan ugu celcelinaya waxaan ogahay xaaladda iyo siday wax yihiin iyo xaaladda iyo nolosha dadkaasi ay ku jiraan. Dadkaas Ilaahay unbaa u maqan, dad u maqan iyo ceel u qodan midba ma jirto. Saa darteed inaku Ilaahay ina baday, inaku Ilaahay dadkeenna uu ka dhigay, inaku Ilaahay ehelkeenna ka dhigay, inaku qaraabadeena Ilaahay ka dhigay, inaka iyo waalidadeenna iyo walaalaheen iyo ilma adeeraneen iyo ilma adeeradeen iyo tolkeen Ilaahay uu ka dhigay. Markaa saa darteed ayay kalaad uga orday, ayaad ku daawani, ayaad uga tegi. Sadaqadu waa halkii ugu habboonaa ay maanta ay ku baxaysa weeyaan, halkii ugu habbooneed maanta. Meel kale oo kaga habboon halkaas ma garanayo anigu. Meel kale oo kaga habboon oo maanta la oran karo meeshaabaa maanta kaga habboon ee sadaqada ha loo diro ama sadaqada ha la geeyo ma jirto maanta. Meel aan halkaa ahayn oo meel kale oo kaga habboon ma jirto. Marka waxaan Ilaahay walaalayaal, ilma adeerayaal, aadayaal, dhammaantiin huunayaal, han ka faa'iidaysano. Hadday tahay zakad, hadday tahay maxaa la yidhahdaa sadaqo kale dhammaan, iyo hadday tahay fidri, hadday tahay war dadkaaba maanta haddii markii hore meelo kale aad marin jirtay oo cid kale aad siin jirtay, dadkaas dhibaatada ku jira ayaa maanta ku habboon. Maanta sakadaada iyo sadaqaadkaaga iyo fidridaada meel kale ha marin, meel kale ha marin. Jabuuti haddaad joogtidna la xidhiidh walaalaha, Etoobiya haddaad joogtidna walaalaha la xidhiidh, qurbaha haddaad joogtidna labadaaba waad la xidhiidhi kartaa, labadaa lambarba waad la xidhiidhi kartaa. Weliba laba lambar un maahan, waa laba qaybood weeyaan. Kooxna Etoobiya joogtaa, kooxna Jabuuti bay joogtaa. Marka labada midkii kuu fududaada la hadal si aad uga qayb qaadatid, si aad walaalkaa u kaalmaysid, si aad agoontaas aad maanta aad uga farxisid, si aad u ciisiisid, si ay Ramadaanka ay u farxaan oo ay u helaan wax ay ku afuraan, si ay dadka ula mid noqdaan, si korbada hooyada saaran ee ciyaalku ayna garanayn hooyo waxbay soo weyday iyo waxa ma haysa, ciyaalka aanan garanayn ee dabka u dul fadhiya, korbadii iyo culayskii haystay haddaad ka qaadid, adigana Ilaahay wuxuu kaa qaaday kurbo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, culaysku saaran ayuu Ilaahay adna maalinta kaa qaaday. Wallaahi dadkaasi Ilaahay maahina cid kale oo u maqan oo lagu halleeyo ma jirto. Markaas qof kastiba ha isxila qaado sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo dhaleecaynta iyo hadalka xanjada ah ee jiidma inaga daaya kuwa. Wixii adigu aad qaban karti qabo. Hal qof afuri, hal qoys afuri, ma kari weydi u ducee. Aflagaadada iyo maxaa la yidhaahdaa isqaqabsiga inaga dhaafa. Waqti la isqaqabsado, waqti la isjiijiito, waqti la iscanaanto, intaba lama joogo, intaba lama joogo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin arrin degdeg ah, waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. Hadday tahay daway u baahan yihiin, hadday tahay waqtiyadii cirkaa bilaabmay waxay u baahan yihiin dhaxantaa iyo cirkaa waxay ka hoos galaan, cadceedda waxay ka hoos galaan bay u baahan yihiin. Iyagoo waxaa oo dhan u baahan, waxay u baahan yihiin Ramadaanka wixii ay intaa marin lahayn, waxay ku soomi lahayn bay u baahan yihiin. Aabbaha culayska haysta iyo hooyada culayska haysata iyo ilmaha yar ee wax dembiya uu galabsaday ayna jirin, dadkaas adigu Ilaahay ku baday, adigu Ilaahay dadkaaga ka dhigay. Ama ka nax ama ha ka nixin, annagu waan sheegaynaa, annagu waan sheegaynaa oo waan ku celcelinaynaa. Ama ha ini dhibto ama inaynan dhibin, ininka inii taalaa. Laakiin dadkaasi ininka ayuu Ilaahay ehelkeena ka dhigay. Ama meel sare joog ama meel hoose joog ama wadanka joog ama dibadiisa ama wadanka dibadiisa joog, aday ku taalaa. Ama dhagaha furayso ama indhaha xidho, aday ku taalaa. Ama ka hadal ama ha ka hadli karin, aday ku taalaa. Laakiin anagu xasuusin bay naga, anagu waan sheegaynaa dadkaas ama ka orod ama ha ka ordin, ama nac ama ha nicin, ama ka faan ama ha ka faanin, ama ka xisho ama ha ka xishoon. Dadkaa Ilaahay aduu dadkaa ka dhig, laguna bedeli maayo, laguna bedeli maayo dadkaas. Ilaahay adigu ehelkaa la dhig, adiga i daawanaya ayuu Ilaahay ehel kaaga dhigay. Meesha waxaad doontid samee, adduunka intaad joogtid ehel bay kuu ahaanayaan. Adduunka intaad joogtid waa lagugu soo qabanay. Marka dadkaaga haddii aad ka nixi weydid, cidda kale eed harka u jiidi, cidda kale eed ka nixi, dadkaasi waa garabkaagii, dadkaasi waa gaashaankaagii, dadkaasi waa ehelkaagii, dadkaasi waa qaraabadaadii, dadkaasi waa ilmaadeerada, dadkaasi waa eedayaasha, dadkaasi waa habaryaraha, dadkaasi waa dadkii adiga dadkuugu dhowaa. Kolley hadalkayga waxaa fahmaya ninka arka ama qofka arka gidaarka wixii ka dambe, cidda aan la hadlayo iyo cidda aan wax u tilmaamayo, cidda aan canaananayo iyo cidda aan wax farta ugu fiiqayo, kaa uunbaa fahmi kara. Kii kale noqotay loogama baahnaba intan. Marka waxaan leeyahay war khayrkaas iyo hawshaa socota, afuri walaalka, afur wanaagsan han ka qayb qaadano. Wiil ahaw, gabadh ahaw, Hooye ahaw, aabba ahaw, dhalinyar ahaw, dhammaanteen aan ka qayb qaadan. Iyo qof kasti oo qalbigiisa uu damiir ku jiro, damiir soomaalinimo, damiir islaamnimo, dadkaas Ilaahay waxba uma waayin. Laakiin dhibta laguma waaro, waa laga dhammaadaa, way dhammaani, taa waa la isla ogyahay. Laakiin adiguna Ilaahay wax hordhigo, Ilaahay wax hordhigo, aakhiradaada wax sii dhigo, dadkaana say kaalmo ugu noqoto, adigana ay kuugu noqoto dawo, adigana say kuugu noqoto, maxaa la yidhahda, meedhitaan. Ilan sadaqaadku waa ku meedhaysaa, waa caafimaad. Markaas hadalku inuuna ila dheeraanin, waxaa in Ilaahay afur wanaagsan, afuri walaalkaa han ka qayb qaadan. Halkan ayaa nii soo dhigi doonaa cidda ku diraysid iyo halka aad ku diraysid. Haddaad tahay Jabuuti haddaad joogtidna waa kuu fududahay, Etoobiya haddaad joogtidna way kuu fududahay, qurbaha haddaad joogtidna way kuu fududahay, adduunka halka ugu dambaysa haddaad joogtidna aad ba u fududahay. Marka dhammaanteen aan ka qayb qaadano, han isku garabsano wanaaga, wixii wanaaga han isku garabsano, wixii wanaaga han isku taageerno, wixii wanaaga gacmaha han isku qabsano, wixii xumaantana aan iska reebno, wixii wanaagana han isfarno. Maadaama aan ku jirno bishii khayraadka iyo sadaqaadka, bishii wanaaga, bishii iscafista, oo dhammaanteen aan iswala cafino, khayrkana aan u tartanno, u buratano. Intaabaan rabay inaan ila wadaago. Intaan isugu iman doono video kan kula mida, waxaan nigaga teganaa sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.